Nafisa Nuur Cusmaana.
Sheekadaana mid Marina waa ku salaamahaa walaalkay.
Waa kaa qaada warka isii.
Waa maanta Saafiya aan seefta la wataahe, waa idinkala gardhigaa.
Haye. Haye.
Saafiyey, adiga laba soo gal, ninkan warkiisa war toosan waaye. Wuxuu leeyahay Saafi barnaamijkeeda wuxuu u baahan yahay caawinaad iyo siyaasad badan. Ma uwadaa mase ayadaan siinaa? Sheekadu waa labo. Daahirna inaa u baahan tahay oo aadan garab kala haysan, annaga waa kuma dhagaysanayna, sheekadaadana waa ka xunnahay. Meeshuu Daahir soo gaarsiiyey ani waa dhagaysanayay, markhaatina waa ka ahay, waana ku faraxsanay runtii meesha uu marayay Daahir. Aniga muddo 30 sanaha isnaqaana, aad iyo aadna dad isugu fiican oo walaalaha ahaan jirna. Waagi hore waa la kala dhumo mar dhow, laakiin waxaan aaminsanahay hadduu rabo inuu galo inuu gali karo. Ku arrintii sidii lagugu bilaabay ha kuugu dhameeyo.
Daahir waa geli karaa, laakiin howshiisaa iga badan, abaayo.
Sug aan dhameeyo, sug sug Sug.
Daahir howlo badan uu haya.
Nafiso saaso fiiri, just say abaayo sug.
Sug sug.
Hadalka inta qof kuu dhameeyo.
Daahir, maanta waxaan uga fadhinaa Saafi, sheekadan waa u bilaabay. Walaalow macaanow, kheyr Allah ku siiyo. Mar horena waa kuu duceynaa, haddana waa kuu duceynaynaa. Saafi, adna waxaa ka jeesataa Saafiyey gabdhaha meelaha kugu oo ku dhibdhibaayo iyo dadka ku juqjuqaynayo. Dulqaad badan u lahow, 30 iyo dhowrkii sanaa soo sabraysaba waa soo sabraysa. Daahir walaalow, waxaan kugu ognahay Saafi arrinteeda meel kula ogow. Adigana Saafiyey walaalay, wiil ninkan la shaqeeyo hebelaasaan yiri taleefonaa laga qaban jira. Daahir Calasow anaa sanad raadinayo taleefonkiisa, waana heli waaye, lambarkiisana waa haya, isku wadanna waa.
Saafi, horta waxaan ku sheegaa horta Saafi, gabadhan kula hadlayso Nafisa Nuur Cusmaan waaye, waa gabadhii UN-ka u shaqayn jirtay, waa gabadhii weriyihii weynaa ee idaacadda BBC da.
Marka.
Waxaa meesha kuu soo korayo Nafisa Nuur Cusmaan wey, gabadhii gaal jecel wey, weriyaha ahayd ee sajuugeeda reer Kenya ahayd.
Waa aqaan Nafiso. Waa aqaana, waa aqaanaa si fiican aqaanaa, haa.
Ayadii baa kula hadlaysa maanta, fiiri qiyamka aad taagan tahay.
Saafi dee xafiiskay la shaqaysaa Daahirow. Saafi xafiiska baarista maxkamadda xafiiskan bay si khaas ula shaqaysaa Nafiso.
Waa aqaana.
Marka dadka maanta kiiskaada ku jir, bal fiiri culayska ay leedahay. Nafisa kuu timid, fiiri, ma dareemayka dadkaasay ku taageersan yihiin. Laba naag oo xunxun oo ku dhibaya aa iskaga xanaaqi laba waxay dantaada ka weyne qof dhabool dhibaataya tahay.
Daahirow, haddaan xanaaqaayo Soomaali oo dhan ayaa i aflagaadaynaysa, waxay rabtana i dhahayeen habartaan maxay waxaan ka sheegaysaa
Wallahi Nafiso habeen walbay joogtaa ka war.
Soomaali way ku taageertay, ilaah ka baq, wallahi way ku taageertay Soomaali.
maanta wax. Maya, ma sheegaayo, waxaan sheegaa inta negative shan ka gubanaya adi unbaa fahmi kara maanta oo og.
Wallahi Soomaali say kula ooyey.
Marka aniga Daahir aabahayna ma ahan ku dhahay dadkii, hooyadayna ma aha, inuu ii dagaalamo diyaarad ii korana ma aha, laakiin muhiimaddu waxay ahayd, Daahirow, awood waxaad u lahayd inaad detailkooda isiiso oo full ah oo aad iigu soo riddo taleefanka oo aad macnaha oo wax kastoo dhammaystiran isiisaad xaq u lahayd, Daahir. Taasna waad ogtahay inaadan adigaba samaynin, aboowe. Ha igu dhihin maxay ahayd adaa gardarada iskale, ha i dhihin. Waa ii sheegtay, afka waa iiga sheegtay, laakiin diibla iimaada sheegin. Hadda maanta America ninkii meelaan u raadsada ma haysto, ma ogtahay saas? Adi inteen ka tegaa America? Intuu ka degan yahay, intuu ku nool yahay, miyaan ogahay, Daahiro? Ninka oo goobada leh.
Gabadh la yidhaahdo Saafi. Saafi.
Ha.
Saafi, horta waxayna ogaato waaye inaad aniga dadka jecesha ani eedo ay qabataa, laakiin kiiskan hadda ma bilaaban. Kiiskan xilligii Luusiyaad baraa jooga dalka dowladuu lahaa markuu dhibku soo gaaray.
Aboowe, adi hadda makaa dhaafayo.
Intaasina waa intaasina waa nool hortaas dhegeysano. Fiiri, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku dhaha: in shakartum la asiidanakum. Hordaagu shukrisoo kuu siyaadinaya. Niyow, sida aan waqtiga kiiskaas u galay si qurux badan oo ahaa, stagekaasna waa soo xiray oo ahayd stageka soo xir muxuu ahaa? Inaan baarno oon hubinno dadka dhib kuu geystay, full information aan keennay, qof kasta meeshuu degan yahay, baasaboorradoodii ee Ilaahay kuma sabadiiday, sawiradoodii, siday u nool yihiin, adareeskoodii, wixii oo dhan ayaan kiiska faylka soo samaynay. Second maxaa noo ahay marka? Phase two stageka soo xirmay. Haddaada ku qancayna ma qaadato. Phase two wuxuu ahaa waxa weeye in la aado maxkamad oo lawyer la qabsado oo lawyerkii lagala tashto. Lawyerkii in la qabsado maxaa ku xiran? In financial support loo helo. Financial supportna adaa lagaa sugayo oo tiri anaa soo fura akoon GoFund. Ilaa hadda GoFundna iimaad soo dirin, Salaam Bank-ina iimaad soo dirin, telefoon lacagta lagu shubana iimaad soo dirin. Dad Soomaaliya diyaari ku yihiin. Adiga unbaa adiga
Daahirow, ilaahan kugu dhaashay, hoos inaan ka dhahaa fiican. Detailka waad haysaa, laakiin Daahirow, aniga hadda ha ii muujinin qof inta detailka haysatay adeegan weysa, ha ii muujinin.
Waa is ognahay, Ilaahayna waa noo jeedaa.
Maya, haddaa detailka hayso rabta, haddaan kusoo wadina, anaa kusoo farogaraya, adiga qabso shaqadaada.
Keliya waaye waxaan ka hadlooya aniga caloosheeda ila gubanayso iyo inaan maaragtay intaas.
Maya, adigu bartaa dadka dukumentigoodii iyo waxood bartaa iyo inaan kuusoo diro aderesidoodii.
Maxaan ku raadsan lahaa? Intee ka raadsan karaa markaas haddaanan waxba haysan adiga?
Maya, adiga ma rabtaa? Sug, hadda daa lama maqlaaye.
Maxaa Qofaan rabin maa jiro qofkii dhibaateeyey
Macluumaadka ma kuu soo diraa? Okay, adaa raadsanaysa sooma markaas aniga in baarin.
Maya, ani iima baahnid ha dhihin oo Daahir oo aniga maanta inaan
Maya, adiga kiiska inaa aniga wado, inaa adiga wado waxba kama inaa adiga kiiska wado oo hormuud ka ahay oo faylki samaynayo oo looyarka la xiriirayo oo lacagta kula aruurinayo waa qorshe. Inaa tahay lacagta waa laga maarmo, lacagta anaa heli kare, meeshii aan kala xiriirayo dadka soo gudbi. Cabdulaahi Goof naagta uu qabo, naagta uu qabo Goobe, naagta uu qabo kii kaloo Baryahaan, gabdhihii dukumentigoodi wixii dhan sugaa dubrida. Shaqada wado, adig shaqada wado. Gabdhihii ilmaha u dhalna waa wada joogo, adoo kula ooynayo, ku xanaaqsan waxay sameeyeen iyo dhibkay ku geysteen ka wada xanaaqsan.
Khayr Allah ku
Shaqada meesha aan keenay, wallaahi se qof Soomaali keeni karin, wallaahi.
War aniga fiiri Daahirow, aniga inaan horta shahiido oo kugu shahiido oo waxayga ka salgaara miyaan ceeb ku leeyahay? Waa yaaba aniga inaan walaalkaygiiow aniga hawshaan aad ii qabatay, ummadda Ilaahay iska daa, anige ummadoo dhan ayaa kuu ducaysa. Ma beenaan kaaga sheega taas? Oo boqolaal malaayiin oo ehel iyo qaraabiyi tol ile eh, ma beenaan ka sheegay? Adaa soo saaray ilan weriye ayaa la sooma saarin, taas waa la ogyahay, laakiin detailki ma haysto.
Shaqadaasina meel fiican ay noo fadhiyo.
Saafiya, sug, ha noo Marka oo dhammaysto ku soco Saafi, adig sug.
Adaana ka seexan. Shaqadaas adaan kugu dhaliila inaa ka seexatay, sababtoo ah ani 100 topic aa soo dulan qofka la raba inay dabada ay gasho, ay hawsheeda wato oo shacabkii heegan ku ah lacag laga aruuriyo oo lawyer la qabto. Adiga wey qofki hawsha inaad dhiirigeliso lagaa rabo. Ani markaa kaa diido inaad dhiirigeliso oo maxkamadda ku keeni waayo oo lacagta kula aruuri waayo oo lawyer kula qaban waayo, yaay eeday kartaa inaa aniga aan arrintaas ka gaabsaday, laakiin akoon ima soo gudbin.
Daahiro, waa kugu eedeynaa.
Telefoon.
Waa kugu eedeynaa.
Haye.
Waxaan kuugu eedeynaa intaas inaa itiri waa u sheegay dadkan, mana ka qarsano.
Haye.
Kiiskana in la soo xiray habeenkii ugu dambeysay, warkii meeshaan uu ku dhan yahay la yirina waa sheegay, laakiin wixii ka dambeeyey taleefankaaga ma kaa soo wacay ugu yaraan 8 jeer? Miyaa taleefan iga qabatay? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ilaah baa iga ogaa.
Qolkaagana 10 jeer ma layga soo tuuray? Rabbi waa iga sarreeyaa.
Maya, fiiri horta, gabdhahan iyo dadkan maamulka qolka maalin kasta iska tuura, anigaa salay tuura maamul tuuristan iyo waxaan hoosta gabdhaha sida ay wadaan.
Animaa kuu taagnaa lahaa Daahirow, qofka muraad markuu leeyahay ani albaabkaaga maa maalin kasta taagnaa lahaa.
Gabdhahan xijiyaha ka dagaalama, dhegeyso meeshaan
Waxaan u taagnaa sow muraadaan kaa leeyahay iyo danaan kaa leeyahay ma aha.
Fiiri, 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 waxa aan u soconno iyo qorshahayna iyo yoolka iyo shaqada aan ku jirno, qol la iska tuuriyo waxaas ka weynta. Meeshaan waxaa loo tiriisayaa dowlad dowlad Canada, Maraykan rag joogo.
Alxaasil Daahirow, aniga waxaan kugu eedeynaa
Horta dhegeysee.
Saafiyey abbaayo, dhegeysa Saafi, horta ma kula hadli karaa?
walaalkaygiyo waad hoosa ii dhigtay aniga kolley.
Saafi, horta mii maqashaa? Saafi, mii maqli aniga?
Maya, horta ayada xaqa u leedahay inay hadashay u daaya horta, laakiin waxaan ku sheegayaa aniga waxyaabahaas waxaan arkaa wax iska hooseeyaad ka sheekeynaysa, waxaas waa ka weynta, waa ka sarreysaa. Naaga ituurta iyo ninbaa ituura iyo waxa dadkaas ka stresska qabee qolka joogo, qof baa ituurtay, waxaas annaga ujeedkeena jihaadka aan ku jirna maba ahaba. Wax yarood ka sheekaysa maa lagu tuura, xitaa lagu caayaan raba inaa u adkay, sababtoo ah
Maya, hadda Daahir, haddii aan dhar ka tuurto, haddaan dhar ka tuurtay Saafi balakoonkaasay ka dhacda lagu yidhaah, kaawskeeda yaa iskale?
meel baa u socotaa.
Aniga qof waxaan ahay heerkaas gaartaan ah, yacni xanuunka meeshuu iga maraayo dadkuna ciyaaray moodaan. Marka aniga runta markaan kuu sheego, I'm deeply hurt, xanuun xuna ihaaya.
Fiiri.
Daaro anaani dhexgalaayo ina adeer.
Saafi, Saafi, Saafi Sheekh Camir, Saafi Sheekh Camir.
Tuurin, ma fahanti?
Saafi Sheekh Camir.
Walaalay, muud gal adi xataa macnaha.
Ani ii daaya sheekada. Saafi Sheekh Camir, horta adigu hal xaba xaqoole inaad nafisto, inaad dhaliisho, in wax arta aad sheegto, laakiin ani midaan kuu sheegaa, aniga dagaal saan u aqaano saas maaha adii u taqaano. Inaad la tisato naag yaroo wax ku tiri iyo waxaas maaha. Naagahan iyo nin yaroo wax ku yiri, waxaas in lagaa xanaajiyo wixii la rabo waay. Waxaas inaad qiimaysaba adiga yoola leedahay, dadaa ku dhibaateeyey, inta aad cimrigaada ka dhiman dadkaas inaad la dagaasho ood ka guulaysataa muhiim ku ah. Muhiimku maba ahaba waxa kale kuwa muuqdaanba. Waxay kuu tiri qof wax kaa sheegtay, qof ku tuurtay, taasaa lagaa sugaayey. Dhibaato ku soo gaarta marka loo fiiriyana xaqa u leedahay, laakiin adiga emotionalkan iyo Waxyaabaha sokeeya iska isdilayso, isdaldalayso, ciil aad u qabto dadka isdaldali maane. Qof kale oo wax kaa bedeli karto walaalkaa aa ku xumeeyey, tolkaa oo dhan aa ku xumeeyey. Aniga kiiskan runaan kuu sheegaa, cimriga oo jiro waa taqaanaa. Qof kale oo keeni karta informationka aan keenay isaa u baariyay waqtiga aan geliyena ma jirto. Qof intaasoo calalqalla haddaa caawa dhimatay rabba ku timaado, waxaad dhimane adigoo og ragga dhibka kuu geystay, qabiilkoodii, magacyadoodii, meelahay kala joogaan, wejigoodii adoo taqaana. Intaas inta Cabdullahi Goof ka ahayd adoo taqaana yaa caawa dhimane. Shaqadaas ilaah ka sugowna, anigoo aanan wax dana kaa lahayn, xoole adduunkaa rabin, ayaa ku caawiyey oo halkaas kula soo gaarsiiyey.
Horta mid ogow Daahirow, dhagayso. Aniga caawinaadayda maxaad u dhammaystiri weysaa? Xanuunka igu haysa mooyaane aniga wax aan adiga kaa tirsanayo gooniya ma jiro. Haddaan qayliyana xaqaan u leeyaho, adigu maanta waad ifahmi kartaa, laakiin dadka kale ima fahmi karaan.
Aday kugu xiran taas, aday kugu xirantaa, fiiri, aday kugu xirantaa, fiiri.
Maya, way igu xiran tahay, laakiin waa og tahay aniga garab inaanan haysanin.
Goofa soo furaa ku dhahay keen. Dhegeyso, akoon soo fur, dhegeyso.
Ma igu xumaynaya Daahirow?
Fiiri, ana kiiskoos gabagabay.
Adoo og aniga walaal inuuna ii taagnayn oo wiil ii taagnayn oo garab ii taagnayn, ayagoo maanta hantiilayaalay buuxaan, adaa markhaatiya.
Fiiri, fiiri.
Haddana ha u malaynin markaan qaylinayo xanuunka meesha iga keenaysa waxa waa dayaca iyo dad la'aanta waaye. Marka
Aad uga xumaad Saafi, aniga habeenadan oo dhan waa la murugaysanaa, gabar maskiina waa ma fahamtid?
Fiiri, excited waa ka caaw, qasab waay soo goco.
Haa, saasaa dhihi.
Bello.
Cabdirasaaq oo dee meeshaa fadhinine hadal.
War caawo dhan Cabdirasaaq waa raadinaya, soo dhowow nabadoon, waaba ku waay.
Caawo kaca, qasab waaye inuu kaca waa caaw.
Hadalkaas Daahir.
Midda kale, Xasanow, nimbaarata soo soo keen meeshaan soo soo waa qofka qaanta laga istaag.
May, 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 hadda ani soo waa wacayaa Saafi xalay timid.
Haa.